Waay, sax.
Miiska waxay ku khasbi kari lahaayeen Muuse iyo sistamka Hargeysaba intay miiska fadhiistaan inay u saxiixaan waxay rabaan Dhulbaante. Taas opportunity dhaafay buu ahaa in ay sugaan sanad iyo dheeraad inta lagu soo hubaysanayo oo Etoobiya laga soo, Oromo laga soo gurayo oo lagu soo waxaynayo.
Aad iyo sax.
Taasina waa ayaan daro. Iyagu laakiin waxay u arkaan annagu xaqdarro ma rabno oo ma rabno inaan cid ku xadgudbno oo dulmigu ma fiicna. Markaad la sheekaysatid kuwooda saasay kugu sheekaynayaan, moogtahay. Laakiin waxani waa dagaal.
Aad iyo
Dagaalkuna waxaa loo dagaalku ma yaqaano naxariis iyo bahalkii. Haddii cadowgaaga chance aad knock him down, finish him off, waa inaad finishtaa markaas si aanu marlabaad kuugu soo laaban. Tan kalena adigu ha ha tan kalena aad tolkaa la hadashay, waa tolkaa talaadaada ha qaateen.
Waa alxarbu khudca weeye, dagaalku waa farsamo, waa farsamo.
Meeshaan doorasha kama soo socoto. Waa inay magaalada gelgelaan Hargeysa, waa inay meesha madaxtooyada la sheegaya ay galaan. Ninkaa woofreen oo caqliga badan oo marar badan la diiday talooyinkiisa, ninkaa waa in lagu daba saftaa. Meeshana waxaa weeye dagaalun. Meeshan waa Africa. Meher haddaadan qori haysan, meher waa lagu mehersanaya Africa. Been doorasha waa been. Nin systemkii haysta oo lacagtii ummadda dhacay baan doorasho $5 lagu gadan karo oo la gelaya. War $5 bay dadku ku codayaan meeshan waa Afrika. Iminka wuxuu inoo sheegayey macallin Samafale inuu xataa Oromadii ilaa Etoobiya uu keensaday oo leeyahay codeeya.
Kaadhakii wuu haystaa, kaadhakii waa la iibsaday.
Ha, kaararkii wuu iibsaday, lacagtii buu haystaa. Marka ma aha fair, yani ma aha mataqaanaa meel cadaalad ka jirto.
Mee suurtagalba kama aha doorasho meesha, suurtagal ma loo maaha.
Suurtagal maaha. Risaaladeyda ugu dambeeya waxa weeye nimanka Habar Jeclo waxaa u malaysaa inay tashadeen oo yidhahdeen magaciisa Jaxiim Mustafa, maxaa la yidhahdaa, jaxiim baanu kula gelaynaa jahannama haddaad gashid Muusow. Dee iyaguna waxay ka qaadaan bay leeyihiin. Laakiin waxaa malaysaa reerkaas inay derisnimo iyo isdhal intay xeerin waayeen ay leeyihiin jahannamaan Muuse kula gelaynaa. Bal waxay ka soo qaadaan iyagana waa aragnaa. Marka rag badan baa ku sugaya, waa ku fadhiya, waa ku jooga insha Allah.
Waaye qodobkii waxaad ka tagtay malaa isxorayntaan malaynaya aan ka hadlayey. Okay.
Absolutely, horta dee maba jira, waa saa sheegtay, iyagaa is haystay. Absolutely, waa qalad waxaasi. Iyo maalin guul iyo waxaan ku magacaabay baan adoonsan, ma bani aadan kale adoonsan kara? Waxaas waa ceeb weeye waxaasi ma.
Haye. Waa maasanta saad ugu soo kortay, waa mahadsan.
Mawlida saaxiib, qodobka xoreynta ka hadashay sii saaxiib.
Way ma kugu soo noqdaa mise halkaa ka qaado way Ah.
Maya, 2 minute. No saaxiib, qodobkaas dadka wax badan baa iskaga khaldan. Ma aha qodob macnaha Khaatumo iyo asaaskeeda waxaa la taxalluqa.
Anaa hay dhaafin, hay dhaafin.
Waa ku siinaynaa kuwiinays. Ah. Haye. Ma waxaan Axmed ku weydiinaynaa warka
Laakiinse macnaha wasiirka warfaafintuna caawa uu ka hadlay waa maalinta ciidanka SSC Khaatumo, waa maalin dhiirigelinaya ciidamada waxaas, laakiin wax Khaatumo iyo macnaha maamulka guud quseeya ma, laakiin waa maalinta ciidanka saaxiib. Ciidankuna dee maalinta guusha ku ataysan dee wax qof walba ogyahay.
Ah.
Waa intaa un saaxiib, wasiirkuna uu ka hadlay.
Kuwiinay qaado kuwiinay.
Shaashadda garaaca way.
Horteen wallaahi wuxuu yidhi anoo aabbahay la yaaban ba aabahayna aabihii keena. Anigoo Mawliid la yaaban wuxuu dhurayo ayaa ninka iyo ninkaana dhegaystay. Horta waxa weeye Muuse wuu tegey Oog, wuu tegey Jiida, wuu tegey meel kasta wuu tegey, wuu laandheereeyey, waa libaaxa waxaan ku uri qaranka Somaliland. Waxa weeye dad baa haddii Oog la taga ama meel kale la taga ama Ceerigaabuu soo socdaa, waxaan ku uri dhayadaysaa isugu liiqsayaan, waa naloo soo socdaa, waa naloo soo socdaa, waa baqaya. Waxay yidhaahdeen iminka hadallada halkaa waxaan ka arkayay Garxajiso muxuu ahay ooforeen ninka caqliga badnaayo Hargeysa gilgila. Horta meeshan cid xidhxidhan ma jirto. Halkanna rag xidhxidhan waa jooga, xaggaana way joogaan. Ragguna maxay tahay waaba isu dheelitirooyo, waa isleegyahay dadka dee lambarka siyaadsanaya iyaga u taallaa. Dagaalna haddaad soo rido tahay BKM baan soo ridayaa, kuwa ka culus baa lagugu garaacayaa. Soo waxaad fahantay maaha? Horta taa ha isku ciyaarin baan leeyahay. Muusena meel kasta oo Somaliland wuu tegayaa, meel kasta oo Somaliland wuu tegayaa, xiniyihiisuu ku tegayaa, horena ugu joogi jiray. Talabaada kale, guushii hore horta waa lagu siiyo, waataad haddeer u badhaqdayaamayso, aad u leedahay weli garxa oofareenow ii hadal, aad weli u leedahay Hargeysa ii gelgel, waa ta aad u leedahay. Horta ma oofareenkii hore mise oofareenka maanta jooga?
Topic ku soo noqo, topic ku soo noqo.
Oo maya, oofareen baan ka hadlaya anigu, topic kaleba ka hadli maayo, kan baan ka hadlaya inaad doorashadii taa dib baa u hadlaya, tan baan ka hadlaya horta.
Mee topic oo fureen waxa Kuwiina may waa ku saxo macnaha topic oo fureen waxaa keenay doorashada maadaama la qabanay. Dee qasab bay noqonaysaa. Ninkiina kaadhar soo samaystay oo dad ma garanaysaa ee kaadhar dee uu soo daabacday, wixiina dee sharci darro ay tahay in dee meeshii markaa Awoodda lagu qabsado saasaa loo jeeday, ma garatay? Siidaa markaa aye.
Horta wax kaadhan oo la sameeyey ma jirto, waa propaganda weeye. Meeshan waxbaa la isu dhisay. Heerkan Garxajisna caqligiisaa la tirsaday waa hore. Nimankan waxoogay nimanka mucaaradka caqligooda tirsadeen. Garxajis iskuma jira dee, rag baan dee maaragtay caqli le dee wadankii way joogaan oo kuwa Muuse wata, laakiin inta mucaaradka ah baa caqligooda la tirsaday. Wax kaadha oo la iibsaday meesha ma yaalo. Doorashadana waa la qabanayaa, kowdhe Taymkeedaa lagu qabanayaa.
Waa gartay.
Taasi Somaliland bay dan u tahay, inana laga baryi maayo. Laakiin waxaan la yaabay nimanka baqdintooda inay nin ku dabagabadeen mooye aan keligood iyagoo reerkoodii oo dhan iyo Soomaali wixii la mowqifo wata aan meel istaagi karin, inay reer ku daba xoqdaan mooyaane. War nimankan oof wareenkii shalay ma aha oof wareenka maanta joogaa, kowdhe. Ha isku ciyaarin. Haddaad wax soo ridana waa lagu soo rida, waa lagu hadda lagugu soo ridi maayo. Wax ka maaragtay meesha hawlo kala soo socda haddaad maaragtay aad joog weydo.
Waxaan ku weydiinaya horta
Teeda kale waxaad tidhi meel baan maxay ahayd tolay.
Kuwii waxaan ku weydiinayaa, Muuse maanta wuu hadalay. Horta waxaan falanqaynaynaa hadalkiisii iyo hanjabaadii uu diraya uu lahaa Laascaanood baan qabsanayaa. Arrimaha noocaasa inuu Laascaanood ninkaasu ku noqdo oo dadka deegaankooda uu ku weeraro oo uu magaraysa dadka bariga joogana uu kiciyo Muuse oo xaab ahaan uu ka dhigto, adigu miyaa taageersanta arrintaas? May maqlaysaa?
Horta Muuse waa madaxweyne qaran, dalkana isagaa xukuma, ilaa iyo Tukaraq isagaa xukuma, kowdhe.
Haye.
Sistemyadiisa iyo wuxuu wato iyo meeshuu gelayana cid maaragtay isaga borogaraamkaas isagu u xidhan yahay, cid ka sheekayn kara mas inagu iminka kama sheekayn karno. Wixii sax iyo wixii khaladana isagaa garanaya iyo inta la shaqaysa. Waxaan aniga hadda dadka kale ka hadli karna ma aha.
Ma ilaa oog buu xukumaa?
Tukaraqna isagaa xukuma.
Ma ilaa oog buu xukumaa xadka Isaaqa mise wuxuu xukumaa?
Adeer wuu xukumaa baan kuuri, adigu iska gal meesha. Samaalow, adigu Muuse aad u shaqaysaa, waxba dadka weji kale ha tusina, iska gal, iska fadhi meeshaada.
Ma ilaa halkuu xukumaa? Igu celi, ilaa Yoocada.
Ilaa Yoocada xukuma, haa.
Way sii daa.
Xaqiiqada wuu xukumaa, wuuna xukumayaa taas. Adeer meeshan adeer baryo ma taalla baan ku uri, kowdhe. Wax baryo ah meesha ma taallo.
Waa gartay marka.
Markaa nimankaas laba iyaga u door leh.
Haye.
Inay iyagu Somaliland isu soo dhiibaan iyo in halkay joogaan loogu tago. Cid raacayso gudaha Somaliland ka raacaysaana hadda inta joogto wax ka raacayaa ma jirto, oo magaalada Laascaanood hiirinaysaa ma jirto, kowdhe.
Waa gartay.
Adinka iyo ciidanka qaranka iyo Muuse waxaad kala heshaan baa leedihiin meeshan adeer. Waxbaa adhag midda kale Mawlido, dadka inta hadashay adeer tuur, anigu waan degayaa, laakiin inta hadashay tuur oo maxay hayta dad cusub oo fikir kala cusuba keen meesha. Aye, xataa waa iska fadhiyayaa meesha. Waa anaan salaamaya.
Waad mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mid noo gal way waa mahadsan tahay. Gabadhaas rayigeeda ka hadashay ee cabirtay oo ah qofka xaq buu leeyahay rayigiisuna cabiro. Waay ninka hoosaan siinayaa. Horta waxaan ka hadlaynaa inagu falanqayntii khudbaddii Muuse, qof walba siduu u arko wax saxa may ahayd. Nuux Taani baa hadlay, dad badan baa hadlay, dadkaasu say u hadlayeen wax saxa, si saxa may u hadleen. Waaye bal sii daa Yaasino, ma joogtaa?
Aad baan kuu salaamay. Horta anigu dee waxaan aaminsanahay mar walba dee wiil Soomaaliyaan ah oo qadiyadda Soomaaliyeed duuliyo oo calanka buluuga aaminsan. Ma jecli mar haddii qof meesha nagu matalayo haddaanu calan wadanno inaanu ka daba qaylinno, laakiin waxaan jecelnahay inaanu back up samayno oo qofka dee calanka buluuga matalaya inaanu isgarab taagno oo dul taagnaano, maadaama Samafale halkaa noo joogo, walaaltolkoo dhanna hadlayo. Dee anigu waxaan doonayaa inaan markhaati ka noqdo oo dhegaysta ka noqdo haddii buuqu batan laftarkaygu oo dee aan calankayga iyo dee qofka dee walaalkii ay isgarab taago. Marka Mawlidow, mar walba jawaabteeda walaal Samafala halkaa calanka buluuga ku matala. Suldaan xaal baad naga qaadanaysaa haddii Habar Jeclaad adigu caynayso iyo haddii Samafala caynayo iyo haddii qof kale caynayo. Qadiyadda calanka buluuga baan anugu ka hadlaa. Inaad Samafala halkaa noo fadhiya, aniguna dee muudkaasa mar walba gelayaa, laakiin haddii su-aalaha qaar lay weydiin karo waa
Waay, waa mahadsantahay. Waay horta meesha Way ikaadi way waa ku sinee.
Aad baad u mahadsantahay.
Horta meesha anagu reer ka hadli mayno, reerna inaan kusoo hadal qaadno platformkan maaha, laakiin political analyst siyaasaddan falanqaynaynaa iyo wixii dhacay iyo khudbadihii jiray iyo Muuse meeshan uu socda uu leeyahay waan weeraraya iyo dagaal baan ku qaadaya iyo dagaalka ma dhaban, qodobadaasaan ka hadlaynaa. Reerana meesha ka hadmayna, laakiin dee reerka haddii mararka
Wax ku darsan waa ku darsan karaa, laakiin dee halkaa haddaan dhaho dee walaalkii Samafal, laakiin haddaad dhahayso Yaasiin wax ku tuur, waa tuuri karaa intaa hadalka, laakiin ma raba inaan arki dee hawsha u socoto ka juqajuqeeyo.
Waay, ninkaasaad ku wareejiso, waa mahadsantahay. Waay
Waaye Siiyey adiga anaa le fursadda ah.
samafalow sii daa.
Sawfalo maya suuda baasha waad soo wareejisay maanta dhan ku dhegeysanaya.
Dee Khaalid anaa kaa horreeyay dee, ilaan anaa idinku sarreeyay sida
Haddaan ku dhegeysanaya maanta oo dhan laba kelmadood ma oranaya.
War Khaalid horta Waa Khaalid baa siin.
Wuu qaatay Khaalid, wuu qaatay.
Imaa siin dani, imaa siin. Arri maan qaadan.
Muu qaadan.
May walaal, maan qaadan. Maan qaadan.
Ay ay Khaalid.
Wadhii horta haddii horta aad bayni salaamay guud ahaan iyo gaar ahaanba mawlidu sidoo kale dhammaantiinba dee ragga culus. Wadhii waxa muhiim horta in dadku inay waaqici noqdaan, horta waa muhiim. Weligaa ayaa lahaana
Siyaasadda garaaca.
Niman kuu furi doono horta yaanu kuu rarin bay Soomaalidu tiraahda, waa kelmad aad u weyn oo mug weyn. Weliba ninkan horta dee waxaynu aragnay tallaabadiisii hore, ninkaynu naqaano, taysa dambena aynu aragnaa halkuu inagu wada horta waa mashaakil, taas waa taa. Weliba ninkaa maanta wuu hadlay horta dalkan wuxuu yidhi 40 sannadood ayay Somaliland jirto, 7 sannadood ku daray moogta khudbadiisa malaa aad weydaan dhegeysanay.
Waa dhegeystaa.
Odaygu waa kala kacsan yahay.
Odayga iskuma walaay calculationka.
26 loo soo celin lahaa.
1997 bay maraysaa.
Ayuu ku fahmayaaye toddobadii sane ka khaldamay dalka dib u dhacay in laga jaray ahayd moogti, isagu waa kusii darsadayba 26 dib loo soo celiyay, toddobadu naga khalday ayay ahayd in laga jaro. Aniga waxaan ka wadaa muhiimadda waxa weeyaan waniga dadkaas nidaamku ugu tegay markii horena khalad buu ahaa, khaladkana liskuma dhinac yaaco. Qofka dalka doonaya u turaya qaranka doonaya waa inuu de qabtaa ka khaldan, waayo sababtoo ninka madaxweynaha waa lasoo doortay, waa shaqaale bulsho, bulshaa soo dooratay, dal buu matalaa. Weligaas hadduu shaqadiisii ka soo bixi waayo, khaldamo, fashil noqday, dee waa la iska qabtaa shaqadii. Waxa weye waa shaqaale iska erya dee oo madaxweyne cusub keena oo dadkiiyo dalkaba isku keeno mideeya. Qabiil iyo qabyaaladii jahli dadka hagi kari maayaan. Waxaa dadka hagi karaya waa qarannimo. Dadka qulubtooda iyo qalbiyadooda in lagu qoro qarannimo ayaa muhiima. Sidii Daahir Riyaale Kaahin, dadku qabiilba ma yaqoon.
Dadka in nationalism laga dhigo, nationalism sax.
Qabiilkan waxaynu baran. Dee walaal haa, taasaa muhiima, waayo Kulmiye ilaa Siilaanyo kasoo bilowo horta qabiil iyo qabyaalad ba la yimaadeen, tooduna way fashilantay, maalinba wayse sii cunaysay foolxumadeedan maanta waynu aragnay. Dadkan caqli xumada ku taageeraya, war ninkaaga khaldan waa la qabtaaye, dee haddii caqli xumo aynu ku taageerno waxaan u malaynaya dalku dee kama dambeynayo. Arrinkan maantana haddaba khudbadaan usoo noqdo, nin muhiimaddu waxay daaran tahay kursigan uu doonaya inuu carqaladeeyo, wax kale uma socdo. Doorashana ninkan inuu qabto ma doonayo, kursiguu ku ilaashanaya, waa bahbah baddan uu iibinayo, waa sheekooyin kale oo caadiya. Dadkan waa la burgaraamiyo, ictiraaf baa maskaxda lagaga dilay. Waxaan soconay war halkaynu taagannahay iyo halkaynu soo marnay, halkaynu u soconay, horta intaa inuu fahanno ayaa ka muhiimsan. Ninkana intaynu iska qabano, ninkaa Cabdiraxmaan Ciro waa ninka aynu arkano, waanu soo tijaabinay, waa ninka 12 sannadood buu baarlamaanka joogay, wanaagiisi iyo aqoontiisii, cilmigiisii, garaadkiisii iyo fahankiisa baarlamaankii hore waa idinkii ogaa, mira dhalkiisa waa inaga ogeyn. Dad muhiimo caqlile oo garasho leh ayaa joogay, ninkaasaana soo ababiyey oo dalkana saas u maamulayaa. Dadka loo baahanyana waa dadka.
Isbedel buu baahan yahay ciddii qabsanaysa.
Isbedel buu walaal u baahay, we need a change, waayo waa hade waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim.
Sax, change buu baahan yahay.
Marka waxaan uga baxayaa ninka samafal anaa ku socdo, ninka fikradiisa iyo ra'yigiisana qofkii aan laga daba tegayne, qofku xor buu yahay wuxuu ka hadlayo, dee qof kastaaba ra'yigiisa. Marka aad baan salaami guud ahaan gaar ahaanba.
Aad baad mahadsantahay, si wanaagsan baad u dhigtaa.
Waar abtigay ol baan salaamaya weynile. War abta waa ku salaamay ollow. War samafalow aad halkan ugu matala anigu haddaan calanka buluugaysto.
Waay ninkaa Khaalid qodob fiican buu ka hadlay.
Waay,
Waxaa kale uu ka hadlay national interestkii Somaliland. National interestka waxaa ka mid a magaraysa dhulka iyo dee badda iyo waxyaabahaas oo dhan. Haddii dee magaraysa waxa qaranku leeyahay la bixiyo oo Etoobiya la siiyo, lafteeda waa qalad, sax. Waay bal samafalow, doodii nagu celi Muuse, bal arrimahaas iyo waxaad magaranaysaa soo jeedin lahayd sida arrinta.
Niyow horta niyow waxa ayaan daraa alaysa minkum rajulun rashiid. War niyow anigu waxaan yaabanaya iminka intaa shaashadaan u fadhiya bal inuu nin isaaqii soo baxo.
Way Khaalid, waxay hoose tagaysan, dad badan baa saaran, waan soo qabanaya dadka dhammaantood, waan soo qabanaya, waan soo dalacaysa.
Ha, bal inuu nin isaaqii intuu shaashadaa soo fuulo damiirli uu yidhaahdo: "Warheedhaha, war waxaynu samaynay khalad buu ahaa, dad baynu dhulkoodii ku doonanay oynu u dowladaynay oo aynu weliba ku xasuuqnaye, aynu bal inuun aynu u hoyayno dadka sida Abgaal Cismaanka isticmaala kelmadda waan kuu soo hoyday." Horta waniga bal muur galadha qofka waayo muur.
Intaa ay igu qorantay Germany man mudga sax.
Muur.
Haa, marka horta iminka anigu waxaan la yaabanay, waxaan daydayayaa halkaan doondoonaya. Anigu wuxuu yidhi waxaan gudbayaa biriish, waxaan gelayaa saq dhexe. Wuxuu muxuu yidhi gafuur wiileed marba caynkaa oday ay waxa ku taagan ayuu gabayga caynkaas u haa. Waxaan u jeedaa gaariyaa lahaa gabayga waan.
Aad iyo sax.
Ha, marka aniga waxaan la yaabanay, ujeedka aniga igu weyne waxay tahay nimankan la garay hartigu dee.